Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay walaalahayga qaaliga meel kasto aa adduunka dacaladiisa ka joogtiin. Waa walaashin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, oo idin leh kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala ama Shukri Beauty. Wixii la kala faa'iidayay, sidaan hore idinkugu sheegay, labada channel ayaa la geynayaa. Shukri maanta waxay idiin sidaa caawa gabdhihii reer Hargeyso khaasatan. Shukri waxay idiin sidaa gabdhihii reer Hargeysa khaasatan. Waxay idin leedahay ka faa'iideysi wacan. Dukaan ayaa laga furay Hargeyso oo alaabtii Sacdiyo, maadaama ay ugu wareeriseen jini ninka keenaa bixiya camal ii weydiinayseene. Alaabtii oo maxaa la dhahaa Sacdiyo waxaa laga furay dukaan Hargeyso ood ka heleysaan. Lambarka meeshan kusoo qorayaa. Gabadhan waxaa la dhahaa Najax. Waxaan kusoo kabi doonaa videoga insha Allah, videogii dukaanka Sacdiyo, sidaad productiga iyo waxyaabaha dukaanka yaalo iyo sidii ay u sharaxaysa aada uga faa'iideysanaysaan Sacdiyo insha Allah tacaala. Iyada ayaa idiin sharaxayso Sacdiyo, anigana videoga ayaan ku kabayaa. Waxaan rabaa gabdhihii, maadaama aniga beautyga soo geliyo oo alaabihii aan isticmaalayay ee aada su-aasha iigu badatay, ay dhaheen: "Abaay, seen ku helnaa? Hargeysaan joognaa. Seen ku helnaa? Hargeysaan joognaa." Caawa reer Hargeysa way shidan yihiin, ma fahanteen? Marka waxaan leeyahay reer Hargeyso ha ka faa'iideystaan. Dukaankaas ayaa looga furo Hargeyso. Lambarka aan kusoo qorayo ayaad waceysaa. Meeshuu ku yaalo Najax ayaa idiin tilmaameyso. Dukaanka waxaa la dhahaa gaba qofka taleefonka idinka qabanaya gabadhaas Najax ayaa la dhahaa. Waa waceysaan, iyadaa idin hagaysa insha Allah tacaala. Waxaan idin leeyahay ha laga faa'iideysto walaalahayga qaaliga. Haddii Hargeysanii lagu keeno, waxaa waaye inaad isdayac tirtaan, waa ku qasbantihiin. Maasha Allah, waa idinla kaftamaya walaalahayga qaaliga. Sida wanaagsan ay la socotaan waa idinkaga mahad celinaya, ama aa pagekayga ugu xiran tihiin labadeedii channelbo. Waxaan idin leeyahay walaalahayga qaaliga, Ilaahay idin xafido. Sida wanaagsan ay la socotaanna waa idinkaga mahad celinaya mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaa idin leeyahay mahadsanadiin walaalahayga qaaliga. Ducadiinana Ilaahay ii aqbalo, anigana markasta waa idiin soo duceeyaa. Waxaa idin leeyahay Ilaahay ha idin xafido. Aan ka gudbo. Waxaan rabaa dukaankaas marka waan kusoo dhejinaa videoga, waa daawanaysaan. Sacdiye ayaa sharaxeyso cashirka, anigana waxa waaye waa idin soo bandhigay, waa idin maxaa la dhahaa, maadaama aa pagekayga ku xiran tihiin oo waxyaabaha badanaa aan dho Sacdiyaan ka keenay, Sacdiyaan ka keenay, ay gabdhihiina leeyihiin: "Hargeysa joogay, seen ku helnaa walaale? Hargeysaan joognaa, waxaan seen ku helnaa walaale? Hargeysaan joognaa" aada leedihiin. Waxa waaye insha Allah waa ka faa'iideysaan. Lambarka aan kusoo qoraayo meesha waa Hargeyso dukaanka lambarkiisa waaye. Marka waad waceysaan, iyaga idin xalinayo ama idin hagaayo. Waa idinkugu soo celiya umaleynayaa. Videogan waxaa waaye wuxuu ku socdaa gabdhaha reer Hargeysa oo mar walbaba dhahaan: "Annaga maxaa waaye alaabta bana soo gaarta miya? Soomaaliya waa loo diraa, meel kasta waa loo diraa, annaga maxaa dhacay?" Anyway, caawa dukaana meeshanii laga furay, gabadhaas ayaa idin furtay. Ka faa'iideysi wacan walaalahayga qaaliga. Sida wanaagsan aa noola socotaan. Waxaa idin leeyahay wixii su-aal aad ka qabtaan kusoo qora commentiga. Wixii aad fahmi weysaanne anaa insha Allah niiga jaahil bixinayo. Alaabaha oo dukaankaas lagu iibinayo videoga qaybta aan kusoo dhejina ayaad ka arki doontaan insha Allah tacaala. Waxaa idin leeyahay ka faa'iideysi wacan walaalahayga qaaliga meel walbo adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe sameey. Haddaa nala joogi jirta, like-ga ha baqiilin, ya naga dhis qaybta like-ga, commentiga wixii su-aal ah insha Allah tacaala. Wixii kaleeto ood garan weysaan ama aad fahmi weysaan ama Hargeysa aad ka rabtaan in la geeyana, waa kasoo dhiiban kartiin fikradiina oo commentiga ayaa kusoo qoreysaan. Waxaad leedihiin waxaasna waa inaan ka helnaa insha Allah tacaala. Alaabihii hadda oo ugu badan, productigii wixii Sacdiyo laysku qurxinayo, organic ahaayoo dhan, dukaanka halkaas waa laga furay. Okay, maxaa soo haray? Wixii kale oo ininka aad rabtaan jooska ininka ayaa iska leh, yaa xur ayaa tihiin. Waxaa leedihin waxaasna inaan Hargeysa ka helno waa insha Allah tacaala. Wixii fikrad waxaa ku reebeysiin commentiga iyo sidii ay idinla muuqato insha Allah tacaala. Gabdhaha kaleeto oo Muqdisho jooga, horta alaabaha waa loo diraa, waxaa loo saaraa cargoyga. Maxaa la dhahaa, gabdhaha qurbaha jirana gabdaday usoo dirsadaan oo ugu iibiyo meesha Sacdiyo, oo qof baxaya unbaa loogu dhiibaa. Dadkii la soo xiriiran intuu adeega aniga aan u dhigaa Yurub joogo, miisaanka boostada kiiladii waa $16. Marka alaabo iska soo dirdirsadaan iyo wixii aan iskugu dardaraa adi, anyway waa u diraa.
Labo, gabdhaha Soomaaliya joogo dukaana hadda wada hadal ka socdo, haddii ay ku guuleystaan, insha Allah waa laga furayaa. Meeshaas ayaad kala soconeysaan. Marka waxaan rabaa gabdhaha kaleeto inaan Sacdiyo iyo dukaankeeda iyo productigeeda iyo Hargeysa markaa meeshaas uga gudbo. Waxaan rabaa inaan usoo laabto ardaydeedii aniga. Muqdisho mallka ku yaalo ayaa waxaa laga furay dukaan. Gabar ayaa joogto, gabadhaas anaa idiin soo gudbinayo dukaankaas. Waxaad ka heleysaan waxyaabaha aniga aan soo saaro, sida unsiga, qadareenka, spiceska oo nooc kasta leh, productiga oo wixii aniga markaas adiga aniga aanba iibiyo, ama buybuyga, cabaayadaha, isku deysyada. Anyway, Soomaaliya dukaankaas oo mallkaas laga furay, anaa mar dukaanka mallka iyo alaabihii iyo waxaan isku soo darayaa iyo sidaa u heli laheedeen iyo adareyskii. Howlaa laga haya hadda, insha Allah waa la dhammaystiray. Wiigan gudihiisa waa idiin soo gelinayaa. Gabdhaha reer Muqdisho waxaa idin leeyahay iska dhisa. Waa qeybta oo maxaa la dhahaa Shukri Masalaya, dad le maa loo shaqeynaya. Waxaa idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad ka faa'iidaysi wacan. Haddaa Xamar joogtid, spiceska iyo waxyaabaha cuntada kuu macaaneynaya ama aan mar walbaba ku kariyo ama aan kusoo darabo oo su-aasheeda ay igu wareeriseen, Soomaaliya baa ka helaysiin. Gabadhaas lambarkeeda idin siinayo ayaad ka heleysaan wixii spices, wixii product oo dhan oo aniga aan soo saaro dhan, ha noqoto maxaa la dhahaa waraango, okay, cornflowerka oo organiga ah, spiceska oo nooc kasta leh, black pepperka, dangawiiska, maxaa la dhahaa, cinnamonka, tea masala, pilau masala, chicken masala, maxaa la dhahaa, lemon tea oo powder eh, oregano, moringa, kila kitu, rosemary. War waxaa weynaysiin malahan kudha, parsley, wax aad ka weynaysaan malahan. Gabdhaha reer Soomaaliya, cuntada macaaneeya ee iska dhisa. Shukur cuntada waa karisaa, waxay ku karisane way idin sameysaa. Waxaa idin leeyahay walaalahayga qaaliga, waa idinla kaftamaya, ka faa'iidaysi wacan. Dukaankaas waxaa laga furay mallka ayaa laga furay. Marka howl yaraa ka dhiman, markii la dhammaystiro oo lasoo duubo way iisoo dirayaan. Markay iisoo diraan aan video kale kusoo kabaya, insha Allah. Alaabihine meeshaas ayaad ka heleysaan oo Shukri Masala, insha Allah tacaala. Insha Allah Hargeysana waa la geynayaa. Waxaan leeyahay gabdhaha oo reer Muqdisho ayaa ka codbatay, marka saasaa loogu horumariyay Muqdisho. Waxaa leeyahay raalli ahaada, aniga waa kafta, maaha ila yaabinina. Saasaa iga daacad, ama live ii arag ama taleefon iga maqal ama video iga daawo, saas la iigu imaanay maal cadeeyaa lee dhala, ma fahanteen? Waxaa idin leeyahay, waxaa ku hadlayan af Soomaali waa kulli waa fahmaysaan. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Walaalahayga qaaliga, waa idin jeclahay. Sida wanaagsan ay la socotaan waa idinkaga mahad celinayaa. Videogan yarka waxaan ugu talagalay dukaankaas Hargeysa laga furay inaan ku kabo oo maxaa la dhahaa aada productiga Sacdiyo iyo Hargeysana aada daawataan, insha Allah tacaala. Waxaa idin leeyahay taleefanka Najaxna banaanka ayaan kusoo qorayaa. Waxaa idin leeyahay laga faa'iideysta dee, maxaa sugaysiin? Shukur waxaa waa idin qaraaxeynaysaa, waa idinla kaftamaysaa, markay rabtana waa idin canaanane, markay rabtana waa idinku soo qayline. Hadda meeqo qofaan balooga ma taqaanin, war ma ogdiinba, ininkamaa war haysaanba. Marka waxaa idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba Ilaahay idin barakeeyo. Waxaa idinkaga tagayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waa dukaanka City Soap. City Soap waxaa ka helaysaa waxyaabo badan oo organic ah, sida saliidaha timaha bixiyo, jajabka ka ilaaliyo, siisiibashada ka ilaaliyo, timaha aad u bixiyo. Waxyaabaha aad anaga unique ugu nahnay waxaa ka mid ah shaambadan oo la yidhahdo castile soap. Waa nuuc aad u fiican, waxaa laga sameeyaa saliidaha, wax chemical ah ma laha. Timaha way jilcinaysaa, agoolka way ka saaraysaa, timahana way bixinaysaa. Waxaan kaloo haynaa saliido oo isheeg organic ah. Waxaan kaloo gadnaa camphor extract oo asigana ah geed dhacaankiis oo timaha aad usoo bixinayo, dadka timaha oo ka daateen, dadka oo bidaarta kusoo socoto, waxyaabahaasoo dhan zaaid u caawinayo. Waxaan kaloo gadnaa Moroccan soap. Moroccan soap aad ayay u fara badan tahay. Midaan mid organic ah waaye, annaga aa sameynay oo design garaynay. Vitamin E oil lagu daray, waxyaaba badan lagu daray, glowing skin ay leedahay. Waxyaabaha gadno waxaa ka mid ah essential oils aan gadnaa. Waxaan gadnaa rose water, waxaan gadnaa shea butter, waxaan kaloo gadnaa waxyaabaha guryaha lagu carfiyo oo maxay tahay guriga aad u carfinayo. Waxaan kaloo gadnaa waxyaabaha laysku qurxiyo, sida waxyaabaha haaraha bixiyo, nabraha ka daaweeyo, dadka wejiga ka bixiyo, iyo waxyaabaha laysku qurxiyaba. Waxaa ka mid ah baradhadii oo shiidan oo powder ah, Tomato powder, orange powder, maxay tahay, cucumber oo qajaarkii oo powder ah. Waxyaabahaasoo dhan idiin haynaa. Mar walba kusoo dhawaada dukaanka. Waa dukaanka ugu horeeya organic ah oo xaafadda Islii laga hirgeliyo. Sidaa ujeedaanba, dadka customerka maalin maalin ka dambeysa way soo badanayaan. Dad aad u fara badan ayaa nagu xiran. Productigeena dad badan ayaa u riyaaqay. Qofka bil aan siinaynaa warranty ah. Saliidda timahay bixinaysaa, jajabka ka ilaalinaysaa, daadashada ka ilaalinaysaa, waxyaabo badana ugu imaanaysaa, waxyaabaha jirka lagu nafaqeeyo sida spirulina, waxyaabo aad u badan, moringa. Dukaanka waa dukaankiinii, mar walba kusoo dhawaada. Ku kalsoonow naftaada, isku qurxi si dabiici ah.